Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo weheliyo maariyo ku-xigeenka wakaaladaasi, ayaa waxay kulan la qaateen gaadiidka yaryar ee biyaha ka dhaamiya qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii gaadiidka yaryar ee loo yaqaano dameer qadiyaha iyo mootooyinka looga diiwaangelin lahaa wakaalada biyaha Hargeysa, qiimaha ay biyaha ku iibiyaanna u noqon lahaa mid ay u soo jarto wakaaladdu. Arrintan ayaa daba socota cabashooyin laga soo gudbiyey gaadiidka yaryar qiimaha ay ka siiyaan biyaha shacabka magaalada Hargeysa. Taa beddelkeedana uu maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, uu damqaday shacabkiisu sidii ay u heli lahaayeen biyo jaban. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Wakaaladda biyaha Hargeysa dabcan waxaa waajibkeedu yahay inay dee shacabka reer Hargeysa biyo soo wada gaadhsiiso, laakiin taasi iminka ma jirto runtii, oo biyaha qayb umaan gaadhsiinaa magaalada. Qaybta dambena mashaariicda aanu ka shaqeyno, insha Allah goortay dhammaystirmaan magaaladu wada heli doontaa biyaha, hawshooda si fiican ugu socoto, meel fiican inoo marayaan, shaqadooduna si fiican u socoto, ayna isla mar ahaanta uu yahay system dhammaystiran oo u baahan laakiin in lagu dadaalo loona samro. Waan ognahay shacabka waxaa haysata dhibaato biyo la'aan, culays badan baa jira, biyuhu waa ku qaali, wakaaladdu waxaasoo dhan way og tahay. Laakiin midda muhiimka waxa weeyaan mashaariicdan noo jira waa mashaariic u baahan shaqo ballaaran, waa mashaariic u baahan qorsheyn, waa mashaariic u baahan in si saxa loo hirgeliyo. Waayo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay waraabiyaan magaalada Hargeysa, yacni 100-ka sano, 200 sano soo socda, inay noqdaan system jira oo magaalada waraabiya oo wax dhiba ku iman. Marka taas aan u helno waxa weeyaan inaynu samirno hawsha intay dhammaystirmayso, hawshaasoo meel fiican runtii inoo maraysa, insha Allah inaan rajeynayno inay si guula ku dhammaan doonto marka shaqada dhammaystiranto. Magaalada gudaheeda waxaa wakaaladda biyaha kadib waraabiya waa booyadaha. Booyadaha waad ogtihiin wakaaladda biyihii wada shaqeyn dhow bay la leedahay. Waxay leedahay urur waxaa jira maamula oo wakaaladda biyuhu ka qayb ahayd samaysigiisii. Sicirkooda waanu goynaa, iyagana waanu la socnaa xaaladooda, inkastoo ay meelo fogfog biyaha ka keenaan. Midda jirta waxay ahayd qolada loo yaqaano dameer qadiyaha, gawaarida loo yaqaano iyo mootooyinka yaryar iyo dheynaha yaryar ay saaran tahay, ay saaran yihiin shanta foosto intaasba, oo runtii ilaa hadda aan si toosa usoo hoosgelin sharciyadda wakaaladda, inkasta oo biyaha wakaaladda iibiyaan, shacabka iibiyaan, inkasta oo biyaha wakaaladda iibiyaan oo shacabka iibiyaan. Booyadaha yaryar foostada biyaha waxay kusoo qaataan waa 3000 oo shilin, shacabkana waxay ka siiyaan qiimayaal kala duwan. Laakiin maanta laga bilaabo qiimahaas wuxuu noqon doonaa mid go-an oo wakaaladdu geyso, shacabkana ay ku wargeliso. Booyad yaroo kasta waxaa la siin doonaa amba dameer qadiya amba dhayne amba sumad u gaara la siin doonaa. Waxaa lagu qori doonaa qiimaha biyaha boodh yaroo sheegaya foostada qiimaha shacabka kaga siisanayaan, dushooda lagu qori doonaa far waaweyn. Waxaa lagu qori doonaa telefoonada wakaaladdu kala soo xidhiidhayaan. Markaa shacabweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa, waanu dadaalaynaa, dabagalkii waanu ku haynaa, iyaguna inay na wargeliyaan markii ay dhacdo in sicirkaa sicir ka badan lagu yidhaahdo, si aanu tallaabo uga qaadno. Waayo kaalmaha biyaha ee Hargeysa ka jira kuma iibin karaan biyaha sicirka aan u goynay mid ka badan. Haddii ku iibiyaanna ruqsadaanu kala noqonayna. Maanta waad arkayseen gawaaridii ballaarnaa halkan joogay iyo inay dhammaantood halkan yimaadeen. Sababtaan ugu yeernayna saa uu sheegay madaxweynuhu waxay ahayd inaanu ku wargelino isbeddelka yimiday iyo in loo baahan iyaga laftooda inay hoggaansamaan sharciga iyo wakaaladda, shacabkoodana u naxariistaan, iyadoona ogoon lahaa iyagu inay shaqaystaan waxna ay faa'iidaan. Taas alxamdulilah si fiican bay u dhamaatay, fariintiina waanu gaadhsiinay shacabka. Midaan ka codsanay waxa weeye hirgelintii hawsha iyaguna inay ka qayb qaataan, hawsha hirgelinteedii nagala qayb qaataan, oo wakaaladda xiriirkeedu toos noqoto, oo gaadhi yaroo kasta waxaa lagu xidhi doonaa number baa lagu dul xidhi doonaa, board baa lagu xidhi doonaa, boardkaasoo sheegay biyaha qiimahoodii intay tahay foostadu iyo nambarada lagala soo xidhiidhaya wakaaladda haddii wax isbeddel ay dhacaan. Marka labadaaba shacabku inay si dhow ula socdaan, way caban doonaan qaarkood, waxaa laga yaabaa inaana biyaha ma helno, biyaha nagu adag, laakiin qiimahan u goynayna waa qiimo ay ku faa'iidayaan, maaha qiimo ay ku khasaarayaan. Qiimaha kaalmo uu go-an yahay, iyaguna qiimahooda u go'naanaya, maadaama inay biyaha magaalada dibaddeeda ka keeneen, magaalada gudaheeda ka soo qaadayeen. Laga yaabo sometimes inay geeyaan biyaha meel 100 mitir u jirta qasabaday ka soo qaateen, ama 500 mitir, hadday ugu badan tahay 3 kilomitir, 4 kilomitir ay geynayaan, ama 5 kilomitir. Iyaguna waxaa muhiima inay shacabka u naxariistaan. Sidaa maanta ay u qaateen ee wanaagsaneed ay usoo ajiibeen wakaaladda, ay u qaateen go'aamadii wakaaladana, Inay u dhaqangeliyaan, wakaaladuna way ku dabageli doontaa. Shacabkana codsigayga waxay yahay inay na soo wargeliyaan.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa noqon doona mid baahi weyn ka tara inay biyo ku filan hesho caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, RLTV, Hargeysa.